Asalaamu calaykum, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin ahaantiiba gudaha iyo dibad meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka, subscribe saar, kambalaalka furo saar, mar walba aad noola socotaan. Waa hagaag. Waxaan inoo waday barnaamijkaas oo runtii aada iga yaabiyey. Waa barnaamij runtii waxaan oran karnaa un gobol ama tuulo Soomaalida meelaha ay degto ama goobaha ay Soomaalidu degto kamid a ayaa waxaa isku bedeshay China. Ayaxi iyo waxyaabo lamid ah ayay cunayaan. Horta Soomaalideena ayaxa iyo maskacalida baasha afiryaadinleyda iyo waa xalaal, laakiin ma cunee, waynu ka qashaafnaa. Marka maadaama aynu ka qashaafno maanta, haddaba Soomaalideenu waxyaabihii beriga hore aynu ka qashaafi jirnay ee maxay heeday hahey baa maanta Cadaado waxay bilowday inay ayax gam ka dhigaan. Markaa bal ayaxaa sida loo cunayo iyo siday u karinayaan iyo bal inta wiswistan waxaan leeyahay, anigu idinla mid baan ahay, idinma tusayo muuqaalka hadda iyadoo dharjacdaa lagu hayo wixii. Bal dusha sare ayaynu ka wareysanaynaa, calaashaan saasaynu dul maraynaa muuqaalka. Universal baan kasoo qaatay. Markaa microphonekii kamarada waa lala dhex maray. Bal xoogaha wayn isla yara eegaynaa, bal hadda ila yara daawada.
Halkan aynu dhex joogno waa bartamaha magaalada Cadaado. Maanta waxaynu inla wadaagaynaa sheekooyin ka duwan warbixinadii aynu idiin soo gudbi jirnay. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay haddii aad maqlaysa ayax fara badan oo laga cabanayo deegaanada Galmudug, gaar ahaana gobollada dhexe ama gobolka Galguduud, maanta waxaynu inla wadaagaynaa ayaxii oo laga cunayo magaalada Cadaado, sidoo kaleetana dadku ay karsadeen, islamarkaasina noocyo kala duwan loo sameeyey.
Waxaa dabka saaran ee la shiilayo maaragta suqaar maaha, suugo maaha, kamsarana maaha, maxay kalena maaha, waa bahalkii cascasaa. Waxaa dirxigii la moodo shiilmayade ha socoto.
Haddaba ayaxa ayaa Soomaaliya horay waxaa uga jiri jiray inaysan dadku isticmaali jirin, balse maanta Cadaado waxay u muuqanaysaa in laga daahfuray mashruuca.
Noocyo kala duwan baa loo sameeyey calaashaan. Waxaa futiya aragga uu leeyahay waan arkayna intanuu leegiye. Marka noocyada kala duwan ee loo sameyn karaa waa maxay? Neef weyn in la qalay oo in suqaar laga dhigay, in hilib laga dhigay ma moodaa. Bal ha socoto. Bal Soomaalida inoo bay taxaanbe iyagoo saa u karsan garanaya oo habkaa inagoo garanayna, maxaa dee maxaynu uga qashaafaynaba ee mar horeba cunaabeen?
Cunista Soomaaliya. Waxaynu inla wadaagaynaa muuqaalkan soo socda oo ku saabsan ayaxii oo la karinayo, sidoo kaleeto dadka qaarkood ay cunayaan, isla markaasna waxaynu inla wadaagi doonaa dhadhanka ayaxa sida uu yahay markii la cuno iyo sheekooyin la xidhiira. Nala daawada muuqaalada soo socda.
Dhadhanka ayax iyo horta ayax cunay, horta anigu waxaan u malay inuu dhanaan yihi.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Waxyaabaha yaryar oo dhan dhanaan baan ka aaminsanay dee igada duqsiga, ayaxa, dad barabaraba iska dhee. Ha socota hawshu. Waxyaabahaasoo dhan wax yaroo dee aqasa baan ka aaminsanahay. Marka haddana dad baa cunay si kastay ahaataba. Midda kale iga sii yaabisa waxa weeye waxyaabo badan buu dawo ka yahay bay leeyihin. Markaa saa aawadeed dadka qaar daway u cunaya, dadka qaarna kalluun baabaad moodaa, waabay raamsanayaanba. Inaa lillahi wa inaa intaa iga raalli ahaada asxaabta, in badan waa laga yaabaa inay matageen. Markaa maanta cudurdaar weyn baa wataa. Aad socoto.
Waxaynu joognaa mid ka mid a xaafadaha magaalada Cadaado, kaasi oo dhowaan lagu diyaarinayo karista ayaxa. Waxaan ku tusi doonaa habka loo diyaarinayo, sida loo karinayo iyo isla markaasina qaabka loo sameynayo. Halkan waxaa ku shidan ama aad arki kartaan waa burjikadii. Halkanna waxaa ku jira ayaxii oo weli nool, qaarkood waa diyaarsan yahay.
Wuxuu tilmaamaya ninkani meelihii lagu sameynayay dabkii, saliidii, waxyaabo noocaasa. Marka dhowr hab baa loo sameynayaa baa layidhi. Aniga waxay la tahay bahalkan anigu mar baan arkay saa usoo dareeray, Hargeysaan joogay. Deedna sidaa isagoo usoo dareerayo ood raxan moodo baan saa u eego, waxaan moodayay in cirkii iyo dhulkiiba lasoo laalaabay, waayo cirka iyo dhulkii saa iskugu xidhaya. Qiyaamihii baa dhacaya baan is yidhi. Laadhuu baan ciyaarayay weliba Rabadaan baheed baan jecelay. Waxay ahayd 2012-kii meelaha. Deedna mid baa iga nixiyey. Deedna wuxuu yidhi waraa shahaata, waraa shahaata unbuu nagu yidhi. Saa u eegnay, war qiyaamihii baa dhacay, war wata cirkii dhulkii lasoo laalaabaya, waraa shahaata. Waan soo baxo saasaan eegay, Ilaah bay cirkii iyo dhulkii lasoo laalaabayaan mooday. Calooshaa lay daba qaaday. Bahalka deedna dhirtii iyo geedihiiba nag buu ka dhigo, wuu cunay. Halka uu ku dego wuxuu ka dhigaa baabaha. Markaa reer Cadaado Way cadha cunayaan baan is tiri markuu dhirtii iyo geediina ka dhigay ba iyaguna isagiina ka dhigan. Marka way cadha cunayaan ee ma aha calaashaan caafimaad iyo uma cunayaan baan malaynaya. Ee baalka way cadha cunayaan maadaama beerihii iyo damgaarsa dhirtiiba xaalufiyey, iyadoo marka horeba abaariina haysatay oo duruufuhu iska badan yihiin. Marka haddana isagina wuu sii xaalufiyey, marka waa abaar kaloo timid. Marka isagiiba laakiin hahey ay ku casheeyeenba ha socoto.
Ayaxan waa kii la karinayay oo la kari lahaa. Sidoo kale weelal kale ayuu ku jiraa isaga oo weli aan la karin. Birtaan aad arkaysaan ama weelkan aad arkaysaan waa kii lagu shiili lahaa. Dabcan marna waa la iskor saarayaa, waa la karin doonaa. Kadibna waxaan arki doonaa markii la kariyo qaabka uu noqon doono. Sidoo kale sida loo karinaya, ma la shiilaya, ma biyaha baa lagu karinaya, ma si kala loo samaynaya? Dabcan nala arka.
Kumanaan kun midh oo duqsi oo lasoo qabto meesha lagu guray ma la moodaa, dadna la maydhayo. Iminka baalkan wax laga gooyey baalashii, dabadii, waxaasoo midhan baa laga guray. Dee wax laga gooyaan magana intan leegayay, marka wax laga sii gooyo dee waxaas kusoo harsay inta yara bu'da yara dhexe. Waxaanu ka mid yahay xayawaanada aan dhiigga lahayn, sida iminka igana raalli ahaado, waa xayawaanada aan dhiigga lahayn. Waxaa ka mid ah duqsiga, baranbarada, ayaxa, xayawaano badan oo saasaa jira male dhiig, laakiin ilaa kaneecadu, laakiin dhiigga dadkaa bay cuntaa. Sorry, iga raalli ahaado. Adigu xayawaamo yaryar oo saasaa jira, laakiin dheecaan bay leeyihin male dhiig. Waxna dee waad iska garanaysaan wuxuu leeyahay, markaa waad iska fahantay soo ma? Marka wixii baa la dhanaansanaya. Ha socoto.
Hadda waxaynu aragnay ayaxii oo la kariyey, la diyaariyey, isla markaasina loo diyaariyey in la cuno. Dabcan halkan waxaa lagu cunayaa ayaxii isaga oo lasoo diyaariyey, dabcan lasoo shiilay. Waxaad arki kartaan isagoo sidii hilibkii ama qudaartii oo kaleeto lagu cunayo. Dhallinyaradan ayaa cunaysa iyo asxaab kala duwan. Runtii dhadhankiisana waa laga sheekay doonaa markii la cuno.
Ilaahay amarkiisa kaasi wuu xareeyay, anoo arkiisa afku ugu riday. Raggu kala qalbi adagsada, raggu iskuma jiro, iskuma jiro la kala qalbi adag.
Aada ugu bognay waa ayaxii. Waxa weeye wax cunaha oo shalay noo yimid, maantana aanu waanu ku quracanay, waanu ku qadaynaynaa. Waa macnaha maxaan ku waa kaala iska arag, waana malayg, waa ka macan yahay, waxyaaba badan uuna macnaha mata dawo u yahay. Kolley anigu hadda waxaan cunayaa dhabar xanuun iyo dhiig karkaan cunayaa. Saakas aan u bilaabay waa wax weyn baan dareemahayaa. Waxa weeye kaala iska arag oo bariiska markii lagu cuno waxaaba macnaha maxaan ku rahdaa ama ku talin lahaa in si weyn macnaha maqaayadaha iyo laga kariyo. Asxaabtaan oo dhan waxa weeye qofba macnaha maxaan ku rahdaa sibuu u cunahayaa oo macnaha maxaan ku rahdaa baalku waa daawo guud. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Baalkan buu yidhi waxaan ku in la sii korkordhiyo meheradaha maca la dhigdhigo, waa si aana Cadaadaba wax dambaba uga cunin. Haddii lacalla dee safraa kusoo maro, waa idin salaamaya reer Cadaado, horaan kasii dhaafayaa de. Waayo bahalkan waxaan aragnay maa. Sidoo kale waxaad arkaysaan inuu odaygan aad bahalka u burburinayo. Marka waxay la tahay inuu cadho cunayo, beertii buuna ka dhigaa laga yaaba bahalka halkuu ku dego way u dhamaatay. Marka in cadho cunaysaana way ku jirtaa, in iska raacinaysaana way ku jirtaa bay la tahay. Bal ha socota bahalka dhadhankiisa, bal sidii aan sheegayay, bal isagaa la weydiinaya, bal wuxuu yidhaahdo.
Dhadhankiisa aad iyo aad buu u macaan yahay baalka. Midna maxaan ku irahdaa baalahaas markaad ka rifto, lugahana ka rifaysaa, waxaa weye qaarka dambaad ka jaraysaa, madaxa iyo xabadka aad cunaysaa.
Markaan lugihii ka jaro, baalashii ka rifo, madaxii ka jaro, maxaa soo hadhay? Waxba may soo hadhinba. Wax laga intanuu leeyahay wax laga jaraba ma laakiinse dhadhankiisu waa noocee baa la yidhi.
Cunaysaa, wuxuu u dhadhamayaa si macaana oo aan heer sare ah.
Dabcan ayaxan ayaan ka sheekeynaynay warbixin.
Waa hagaag. Baalkan adigu horey dhanaan uniga dheh oo siday la tahay reer Cadaado ayaxaasaa lagu saliday, dadna ayaxunbaa kusoo degay. Ayax muxuu kusoo degay? Dowladda wax tiray iyo magaranaysaa dadkii guddidii meesha joogtay iyo mas-uuliyiintii waxay dhahdeen buufino. Kadib waxay dhahdeen baalka ha buufinine, beerihii buu calaashaana ka dhigaya, annaguna isagana ka dhigana cadhade noo daaya. Marka adigu dowladdii waa loo diiday ama guddidii ama mas-uuliyiintii Cadaado Inay buufiyaan oo shacabkii baa diiday. Markaa shacabku way isku khilaafeenba, ha la buufiyo, lama buufinayo, baalkan ha la cuno. Markaa baalkii cashar buu magaalada u dhigay, dadkiina cashar bay isaga u dhigeen. Marka cashar baa la isku dhigay, waxba la iskulama hadhin, galkaa seefta lagala wada baxay. Sidoo kale dee anigu intan ulaaleegayay wax laga cuno ma arag. Sidoo kale waxaan arki jiray in la yooran jiray carabtaa cunta. Markaa carabtu waa bini-aadane, inaguna maanta waynu cunnaa. Marka waa halkii ugu horreysay ama waa dhacdadii ugu horreysay Soomaali ayax cunta ama garate. Waxyaabo kalena dee lagu dul daraan oran lahaa, sii dhanaanaynayaan, sii macaanaynayaan. Waayahay, waa inoo yokolotay dabiya ismaqal dambe. Inta wisuustay, inta ma tagtay, intiinaba iga raalli ahaada. Waa maxay adaha socota hawshu. Wixii u baahan ayaxaas waxaad ka heli kartaan Cadaado, waxaad kala soo xidhiiri kartaan telefoonada halkan ka muuqda. Cidda ayax si degdega ugu baahan waxaanu kusoo xidhi doonaa rubuc rubuc, nasro nasrada, karaatoon, boco ayaynu idinku soo moorgarayn doonaa insha Allahu tacaala. Telefoon lambarada nagala soo xidhiidha. Aad iyo aad buu mahadsantahay. Waa inoo iyo kolatay dambe, ismaqal dambe oo xiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana. Intaa inay soo dhigaa insha Allah bismillah karim saas iyo.